Wadnaha ayay farta kaga hayaan Jabuuti iyo Soomaaliya dadaalada qarsoon ee uu wado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu socdaal loo gaala bixinayo wadamo kala duwan kuwaasi oo dhammaantood xogtooda la adkeeyey. Waxaana ay dadaal xoogan ku bixinayaan raad iyo ruux meel uu dhigay wafdiga madaxweynaha Somaliland si ay u ogaadaan qorshayaasha aqoonsi ee halista ku ah wadamada tan. Waxaana walaaca ay dariska Somaliland qabaan sii kordhinaya madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi aamusan oo aan la ogaan karin qorshaha iyo xogta uu markaasi gacanta ku hayo. Markii ugu dambeysayna waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo uu kula kulmay wakiilada beesha caalamka, waana muuqaalka keliya ee tan iyo markii uu madaxweyne Ciro safarka baxay laga hayo. Intaasi wixii ka dambeeyey ilawareedyo kala duwan ayaa ka soo baxaya madaxweynaha Somaliland halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaase sheegaya inuu socdaalkaasi ku xejiyey mid uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta oo la filayo inuu go'aan kama dambaysa ka qaadanayo aqoonsiga Somaliland isaga iyo dalal kale, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti ay qorsheynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay u dacweyn lahaayeen waddanka Imaaraadka Carabta joogitaanka uu ku leeyahay Somaliland gudaheeda, taasi oo ay diblomaasiyiintani kasii hordegayaan doonayaanna dacwadahaasi inay noqdaan kuwo najiito wax ku ool ah ay Somaliland uga soo baxdo. Dhinacyada tan ayaana si aan ka fiirsasho lahayn waxa ay ugu khasbayaan Imaaraadka inuu aqoonsado Somaliland isaga iyo dowlado kale, iyadoo aanay qarsoonayn dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku garab taagan yihiin wadamada Israa'iil iyo Imaaradaha Midoobay oo juhdi badan ku bixinaya sidii dalal badan oo madax bannaanida Somaliland aqoonsada loo heli lahaa. Waddanka Mareykanka ayaa iyadana la filayaa madaxweyne Ciro inuu socdaal ku tegi doono, inkastoo ilawareedyadu ay sheegayaan bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa inuu socdaalkaasi u dhacayo, taasi oo si weyn loo qorsheynayo. Washington lafteeda ayaa qaadanaysa go'aan kama dambaysa bisha November ee fooda inagu soo haysa, taasi oo ay ku go'aaminayso aqoonsiga Somaliland maadaama oo ay dhammaatay intii ay ku jiri lahayd dabaaljoogleynta diblomaasiyadeed iyo wejiyada badan. Dalal waaweyn oo guulo laga filayo ayaana ku jira gacanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay ilawareedyo diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta Xogogaal. Waxaana uu haatan ku sugan yahay sida ilawareedyo kala duwan isugu markhaati furayaan waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka wado qorshayaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kuwaasi oo xogtooda aada loo ilaaliyey. Waxaase si weyn ugu daalay sirdoonnada cadowga, kuwaasi oo doonaya in ay xogtiisa oo faahfaahsan ogaadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dadaaladan uu samaynaya waxa ay daba socdaan aqoonsigii ay Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil, iyadoo lagu raad joogo sidii ay u heli lahayd dalalkii soo laba iyo saddexayn lahaa ee iyaguna ku raaci lahaa go'aankaasi dowladda Israa'iil.